Waxaana rabaa in aan Muniiro ka dalbado walaalkii Cabdirasaaq xoogaa lixdameeyey ayuu haatan sii gaaray, khaladaadkii ka dhaco ha u qabanin, caawinaadana sii wada insha Allah.
Dulmilo waay.
Okay, waad ku mahadsan tahay codsiga quruxda badan la ii dhiibtay. Waxaan rajeyn doonaa maaragtay Muniira.
Haddii caawa Cabdirasaaq hurdi way u sheeg inaan la kaftamayay dhanka da'da ya. Waa mahadsantihiin.
Ah, adigaa wada saxa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Team Rajo.
Dhammaan walaala Team Rajo ku soo dhawaada, meelba adduunka joogtaan, farxad caafimaad ku noolaada.
Wow, maasha Allah. Waa barnaamijkeenii ee talaado walbaa kala socon jirteen Maxaa Kaaga Rumooba Riyadaada ee Team Rajo. Caawana sidoo kale waxaa noo casuuman family qaaliya ee qurux badan. Maasha Allah, wada sugayseen, qaarkoodna maaragtay taageerayaasheena soo codsateen.
Wow, dad badana soo codsaday caawa, dhegtaan laga soo qabtay. Mar walba muhiim ayay noo tihiin. Caawa yaa idin wadnaa. Lamaanaha Qaaliga ee qiimaha badan, annaga khayl ayay nagu yihiin.
Caawa. Sidoo kale idinkana waxaan rajeynaynaa inay Qaali nagu yihiin.
kale.
Inta taqaano muuqooda iyo maqalkoodaba insha Allah waa soo dhaweyneynaa familiga quruxda badan leh. Aad maalin walbaba insha Allah barnaamijkan kala socon doontiin Maxaa Kaaga Rumooba Riyadaada Team Rajo. Waxaa noogu xasuuman caawa Saxaaf iyo
Adna Xina ama Adna Janaal. Waaw, maasha Allah, soo dhawaada, kusoo dhawaada Team Rajo, Adna iyo Saxaaf.
Waa dhownahay, balse maadaama ay dhahaan ladies first, waxaan marka hore siinayaa in ay hadasho afardhaan oradeeda Adna. Haye Adna.
Maasha Allah, aad iyo aad aa u dhownahay ani iyo Saxaafo, inagana sidoo kale aada u mahadsantihiin.
Maadaama aad nagu casumteen channelkiina, waxaa tihiin dad tixgelin iyo xishmad iyo qiimo nagu leh. Aad baan u faraxsannahay caawa in ay taageerayaashiina iyo taageerayaasheena oo isku wada jira ay na daawadaan. Waxaana mar kale idinkaga mahad celinaynaa fursadda qiimaha badan ee aadna siiseen.
Wow, maasha Allah, Saxaaf, waanu soo dhaweyneynaa insha Allah, waana ku mahadsantihiin idinkana sida quruxda badan la codsiyadeen oo aqbasheen. Waxaan gudagelaynaa insha Allah barnaamijkeenii Maxaa Kaaga Ruma Riyadaada. Qof walba waxaa ka dhex guuxo yaraantiisii iyo markuu soo weynaadaba, qof walba wuxuu leeyahay maaragtay himilo iyo waxyaaba kaasoo qofka ka dhex guuxo oo jecel yahay inuu taabto oo riyooyinkiisa kamid ah. Anigoo maaragtay sii doono fursadda koowaad Muniro oo maaragtay isheeg weydii doonto.
Aada masta xabiibi. Waxaan weydiinayaa marka ugu horeyso Adna, walaashay Adna Xina abaay. Adna, waxaan ku weydiinayaa, markaad yareed aan xiiso u qabnaa, riyadaada maxay ahayd?
Ah, okay, ani markaa yaraay horta riyooyin badanaa lahaay. Marka riyooyinkeygana waxaa rajeynaya inay ii wada rimoobeen. Uuna ahaa inaan helo nin oo ani i jecel oo mar walba oo iga fikira, sidoo kale owlaad. Waxyaalaha kale waa iska basiid, adigaaba sameysan kartidba. Marka waxa waaye alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey owlaad qurux badan, sidoo kale nin oo i jecel oo asigana qurux badan, sidoo kale walaalo fiican igane. Sidoo kale waxaana aad aad ugu sii faraxsanahay riyadeeda in oo bulshaweynta Soomaaliyeed adduunka hadda Soomaaliya oo dhan oo naqday qof oo laga wada yaqaano.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah, aada ugu faraxsanahay taasne. Marka riyooyinkeyga dhammaan way iigu wada rumoobeen aniga. Ilaahayna waxa waaye mar walba wuxuu jecel yahay inuu oo lagu xamdiyo, sidoo iigu sii zaa-idiyo intaan iyo inka badan.
Markaad heshay Saxaaf, caruurtii, hamigii, riyadii adig yaraantaada ku hamin jirta, ninkii fiicnaa, markaad soo weynaatay intiiba aada haysatid, maxaad riyada
Inta hadda oo Saxaafi yani isqabnamaho, maasha Allah. Hadda horta riyadeedu waxay tahay inaan arko owlaadeeda oo sida anigoo kale hadda nolol fiican ugu jiro, iyaga dina sidaas oo kale nolol fiican ugu jiraan. Sidoo kale waalidiinteedana inaa mar walba waxaa ku hami dheerahay aa xijka aa geeyo. Saxaafi anigana inaa isku duqowno, asna aniga asina xijkaa isla aadno.
Yes, wow.
Riyo fiican waa, maasha Allah.
Waa weydiin doonaa su-aashaas ninoo raalli ka yahay Saxaafa.
Insha Allah, wallaahi aadaan uga helay. Insha Allah waalidkaaga xijka waa geyn doontaa, waa tan ugu fiican. Xaajiga adina xijkina isla aadin isku duqoodin, waa tan ugu fiican, maanta lama helo, aad bay qaali u tahay. Aada iyo aada umahadsantahay Adno. Waxa kaa dhex guuxay oo riyadaada ahayd inaa ogaanay ahayd oo ugu weyn, waana noo sheegtay. Haddana waxaan u wareejinaa Cabdirasaaq ayaan u wareejinaa.
Wow, maasha Allah, aadno aad baa kugu hambalyaynaya walaashay qaalida. Waa riyooyinkaadii ugu wanaagsanaa, ugu waaweynaa, qof ku haminayana waa daawatay, maasha Allah. Okay, markaana waxaa soo dhaweyneynaa sidoo kale Saxaaf oo maaragtay maanta la yaqaano.
Maxamed Saciid Saxaaf.
Yes, waxaan leenahay kusoo dhawaab insha Allah. Walaalkay, adigana maxaa kamid ahee yaraanta riyooyinkaada? Maxaa kaa dhex guuxi jira markaa yareed?
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq iyo walaashay Muniiro, waan idin mahad celinaa. Waana ku faraxsanahay in caawa aan ka qayb galo barnaamijkiina oo aad ku baaraysaan ama aad ku raadinaysaan dadka celebrity-ga ama caanka ah riyooyinkii ay lahaayeen markii ay yaraayeen iyo riyooyinkii markii ay weynaadeen labadaba. Haddii aan ku bilaabo, markii aan yaraa laba shay ayaa aada u jeclaa in aan horumar ka gaaro ama aan gaaraba. Midda ugu horeysa waxay ahayd in waxbarasho heer sare aan gaaro ayaan jeclaa. Dabcan familkayga waxay ahaayeen famil iska normaal ah. Xilligaas iima muuqanin in darajada ugu sareysa waxbarashada aan gaarayo, sababtoo ah waxaa gaari jiray dadka lacagta leh oo ilmahooda meel walba ka bixin karay. Laakiin iyadoo saas ay tahayna, waxaa aada iigu dadaashay oo ii rumeeyey dhanka waxbarashada in darajo fiican aan ka gaaro hooyaday macaan ayaa aad yacni ugu dhiiratay, walow aabbana uu garab ka geystay, laakiin kaalinta ugu muhiimsaneed waxaa qaadatay hooyade. Waxayna ii gaarsiisay heer ilaa anigu aan noqdo macalin. Marka hore waxaan rajeynayay in aan wax barto, kadibna waxa ii suura gashaba inaan macalin noqdo. Midda koowaad taas ayay ahayd. Midda labaad oo markii aan isku arkay xoogaa inaan aqoon leeyahay aan ku hamiyo wuxuu ahaa saxaafadda, inaan saxafi noqdo oo dadka bulshada wax u tabiya. Waxaan aada u jeclaa inaan tabiyo arrimaha bulshada. Muddo ayaan ka daba cararay, ka daba cararay, war gaartide gaartide, dhibaatooyin badan kala kulan, barashadeeda meel dheer u aad, wax walba samee, laakiin ugu dambeyntii waan gaaray darajada inaan saxafi noqdo. Waxaa macquula dadku in aysan kala garan karaynin micnaha dhabta ee u dhexeeyo saxafi iyo weriye. Dabcan qofka saxaafadda barta unbaa sheegi karo. Shaqada guud waxaa laysku dhahaa saxafi. Qeyb walba ka shaqeey waxaa la yirahdaa qofkaasi mixnadaasi saxaafadda ku jira saxafi ayaa la dhahaa, haddii uu farsamo yaqaan yahay, haddii uu war tabiyo, haddii uu war raadiyo, haddii uu barnaamij tabiyo. Wariyuhu wuxuu qaas u yahay ama gooni u yahay qofka wararka tabiye ayaa la dhahaa, iyadoo wariyahana loo kala saaro wakiil wareed iyo war. Intaasi magelaya haddeer cilmi kale oo barasho u baahan waayo. Laakiin markii aan ku dadaalay in aan saxafi noqdo, heerkii waan gaaray oo saxafi ayaa noqday. Waxaan kasoo bilaabay zero level, iyadoo microphoneka la ii didiidayo, la leeyahay weli wax maadan baran ayaan usoo joogay. Ilaahayna wuxuu ii sahlay inaan gaaro darajada ugu sareysa ee saxaafadda oo ah agaasime, agaasimaha guud ee Radio Sahan magaalada Muqdisho ayaan noqday. Idaacado kale waan kasoo shaqeeyey, laakiin markaas saxafi caadi oo shaqaala ayaan ahaa, laakiin darajada ugu dambeysay ee saxaafadda ayaan gaaro, ah agaasime. Alxamdulilah, ilaahayna waan ugu mahad celiyey taa. Hooyadee oo markaasi garab weyn isiinaysay waan ugu mahad celiyey. Markaan yaraa labadaasi himilo ayaan lahaa ama rajo, waana gaaray, alxamdulilah.
Wow, maasha Allah.
Tabaaraka Allah.
Waa labada ugu muhiimsanayd asidhays maaragtay noloshaada. Waa qof walbana markuu macnaha yaryo kale waxyaabo ku hamiyey kamid tahay. Waana kugu hambalyanaya maaragtay riyooyinkaada yaraantaada kuu suurtagalay ee aana ka rumaysay. Okay, haddaan u gudubno markaad hadda soo weynaato kala, riyooyinkaadii kale maxaa kamid ahaa ayagana riyooyinkaada?
Markii aan soo weynaaday, anoo marxaladda saxaafadda ku guda jiro oo agaasimo ah, xilligaas xataa himilooyin kale ama rajooyin kale ayaan lahaa. Soomaalidu markii aan si gaara uga hadlo, waxa kaliya ay ku hamiyaan wuxuu ahaa in ay helaan lacag iyo in ay helaan basaboor ajanabi oo ay dunida daafihiisa ku kala maraan.
Laakiin anigu rajadeeda ugu weyneed xilligaasi markii aan intaa wax bartay oo saxafi aan noqday oo nin isbixi kara aan noqday, waxa ugu weyn oo aan ku haminayo waxay ahayd zawja saalixa ah, naag fiican oo i asturta oo i hagta oo nolosha dhalinyaronimada iga bixisa, aan dhar isu noqonoon isqarsano oo wax walbo aan isla wadaagno oo aan shuureyno ayuu ahaa wixii aan raadinayay. Lacag ma raadinaynin, dibad ma raadin jirin, baasaboor ajnaba ma raadin jirin. Waxa kaliyaan raadin jiray zawja saalixa ayay ahayd oo aan islahaa wax walbo iyada kadib aad baadigoob u gasho, iyadu way ku gaarsiin kartaa, sababtoo ah markii aad haysatid qof saalixada ee ku jecel ee rabta in horumar aad gaartid, horumar way gaaraysaa, sababtoo ah Soomaalidu waxay dhahdaa horumar weliba oo ay raggu gaaraan dumarka ayaa ka dambeeya. Marka waxaan ku duceysan jiray zawjat saalixa inaan helo. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu isiiyey oo wixii waxa keliya oo aan rajaynayay oo maanka aan ku hayay ayuu ahaa inaan helo. Ilaahayna wuu isiiyey. Kadibna waxa uu ii raaciyey nimcooyin aada u fara badan ilaa heerkan aan soo gaaro oo caruurteydii ay joogaan oo aabba ay leeyihiin, oo markii aan ag istaagno ay ii dhadhow yihiin oo loo malaynaya in ay walaalaha yihiin, heer aan ku kaftamo inaan dhaho gabadhanna waa walaashe, ilmahana walaashe ayaa dhashay ama waa walaalahe. Marxaladahaas ayaan soo gaaray, Allah ayaan ugu mahad celinaya.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. maasha Allah.
Wow, maasha Allah,
Baarak Allah fiiki, Ilaah idin barakeeyo.
Maasha Allah, Saxaaf, waa maaragtay riyooyinka ugu wanaagsan oo macnaha maaragtay rag ahaanta aan ku hamino waayo macnaha, waana maasha Allah meel fiican waayo. Insha Allah waxaan ku rajey doonaa kuwa isku waar Ilahay noo naga dhigo. Haddaan kugu celiya haddana su-aashaan oo kale, macnaha riyooyinkaadii hadda aad soo sheegtay, intaa iisoo sheegtana waa inta ugu muhiimsan, laakiin Adno inay macnaha marwadaada noqoto ma wax macnaha kuu qorshaysanaa oo ahaa mase calafkan kuu geeyi keliya?
Su-aashaada laba dhinac ayaa loo qaadan karaa. Mid waxaa loo qaadan karaa, ma adna ma jacayl ayaad isku guursateen mise dab hirig ayaad isku hesheen? Taas ayaan ka abaarayaa. Adna waxaan isku guursanay jacayl. Muddo ayaan wada soconnay ilaa iyo heer aan heerar kala duwan aan isla soo gaarno. Laba qofood oo dhalinyaro oo aada u da-yar in xiliyadaas la issiiyo oo iyagu noloshooda ay dhistaan aad bay u adkeed. Xilligaas familada waxay rajeyn jireen in nin xoogaa gabadha ka weyn, zaaid xoogaa ilaa iyo 10 sano ka weyn oo gabadha dhaqi kara xilligaas la dhahay. Marka jacayl ayaan isku guursanay oo waan issoo jeclaanay, muddona jacaylkeena wuu jiray. Waxayna noqotay markaan ishanan oo isguursanay, waxay dadku la yaabaan in laba qofood oo da-aada isku dhow oo haddana aada u da-yar inay ishelaan oo isguursadaan. Marka jawaabtaada haddii aysan dhinac kale su-aashaada ku wajahnayn, waxaan isleeyahay jawaabtu waa taa.
Wow, maasha Allah, maya, jawaabta saxda haddaa bixisay, maasha Allah.
Saxda
Waana maaragtay waxaan leenahay adigii Adnaba maaragtay isku waara, isku duqooba, sidee hore uga dhawaajisaba Adno ee dhahday waxaan rajeynaya tiri aniga Saxaafina isku duqoobno. Marka adiga waa la qabtaa soo maahana xijig isgeeno?
Haddii Cabdirasaaq iyo Muniir, haddii aan idinla kaftamo, iyada wayba duqowdo, hadda waxba uma dhinna. Anaa isleeyahay inta aad ka duqoobaysa iyada la joog, anaa isleeyahay mooye iyada way duqowdo, waxba uma harsan.
Adhow macnaa garbi.
Haddale Angelina tahaybo.
Waa kaasaa Muniiro difaaciisana waxay leedahay Adna hadday yar tahay, qof yar tahay, adigana maaragtay weli waa yartii labadiin. Insha Allah waxaan ii rajeyn doonaa sidii Adna jeclashahay insha Allah maaragtay ee riyadeedii hamigeeda taaba inuu Ilaahay u rumeeyo.
Waa riyadaas way rumoobi insha
Marka Saxaaf, adigana waxaan rajeynaya inaa nagu raacdo go-aankaa, soo ma?
Sax, maasha Allah, muttafaqun caleyh.
Maasha Allah. Okay, Muniira, markaan u gudbi doonaa insha Allah barnaamijka noo soo gabagabeyneyso.
Maasha Allah, sidaa Adna weydii lahayba dhammaan Saxaafa isku wada qaatay oo ahayd hamigeeda amba riyadeeda ma ahay inuu Saxaaf oo kale ay guursan doonto. Sidoo Saxaaf sheegan, dad ayagoo yaryar la isiiyey mise nolosha kasoo bilaabay ay ahaayeen sidaad ku dhagaysateen. Run ahaantii, maxaa kaaga rumoobay riyadaada? Midda aan aadka ugu jeclahay waxay tahay qof walbo wixii gudihiisa ka dhex guuxayo ayuu ka dhawaajiyaa. Waana ogaan karnaa qof walbo biri dadkana daawanayo amba dhalinyarada nagu xiran Amba ragga iyo dumarkaba, berito qof walbo hamigiisa inuu xoog usii sareeyo ayuu jeclaanayaa, sida hadda qisooyinka Saxaaf oo kale aan dhegeysanay. Run ahaantii Saxaafi iyo aadna aad baad umahadsantihiin, xoog xoogna waa idin jecelnahay. Barnaamijkeena maxaa kusoo gabagabeyneysiin?
Haddii aan ay ii idimato in aan soo gabagabeeyo, waan gabagabeynaya, haddii kalena iyadan ku wareejinaya.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Waayahay, barnaamij Waa maya, wariye ma jira hadeere, waa lasoo dhaaf sheekaas.
Wariye.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabeyneynaa
Go-aanka adiga lagu dhiibo.
Maya, sax wa.
markaan
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa in aan aada ugu faraxsannahay horta caawa in barnaamijkan aan idinkala qeyb galno, khaasatan annagoo laba wadan ama laba qaaradood kale joogno, Asia iyo Oroba, in aan barnaamij isla wada qabano. Ilaahay ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan Muniiro iyo Cabdirasaaq oo aan aada u taageero, muuqaaladoodana aan daawado, in caawa ay si toosa iila hadlayaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo rabaa in daawadayaasha ku xiran Team Rajo aan iraahdo, waxaan aada idinkaga mahad celinayaa taageeradii aad annaga oo dhan noo wada fidiseen ilaa iyo darajadan heer aan gaarno in Soomaalidu caalamka oo dhan laga aqoonsado. Mar kale iyo mar kale Cabdirasaaq iyo Muniiro waan u mahad celinaya. Waxaana rabaa in aan Muniiro ka dalbado, walaalkii Cabdirasaaq xoogaa lixdameeyey ayuu haatan sii gaaray, khaladaadkii ka dhaco ha u qabanin, caawinaadana sii wad insha Allah.
Dulmilo waay.
Okay, waad ku mahadsan tahay codsiga quruxda badan la ii dhiibtay. Waxaan rajeyn doonaa maaragtay Muniira inay aqbali doonto.
May, in la jafoo kasii cabsanaa, in la jafoo kasii cabsanaa, waa soo xiraa barnaamijka. Haye, haye.
Afduub waa maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad u fiican ayuu ahaa, aad u qosol badan, Saxaafi Adno xabiibi hay.
Aad baa ugu mahadsantahay Saxaaf walaalkay iyo walaashay Adna. Insha Allah aad baan maaragtay sidoo kale idinkana nii taageernaa, waana ku mahadsantihiin Daawashadeena iyo sida quruxda badan loo maaragtay idinkana codsigeena nooga soo aqbasheen Iyo codsigiina u gudbinay.
Daawashadeena. Codsigiina u gudbinay idinkana.
Walaalaha Team Rajo ku xiran dhammaantiin, qof walba hamiga iyo riyada oo leeyahay, insha Allah waxaan rajeyn doonaa qofkii jecel inuu nala soo wadaagayo qaybteena Instagramka, insha Allah hadduu ilaa yihahdo, inuu nagula soo wadaagi karo barnaamijkeena. Waxaana hadda sii fasixi doonaa Saxaaf iyo Adno. Mar labaad aad baa umahadsantihiin waqtigiina quruxda badan laana siiseen iyo sida quruxda badan la noqla qayb qaateen
Waayahay, adaa mudan. Muniiro, waxaan kusoo xirayaa, haddii caawa uu Cabdirasaaq hurdi waay, u sheeg inaan la kaftamayay dhanka da'da ya. Waa mahadsantihiin.
Adigaa wada Saxaaf, aad iyo aad umahadsantahay walaalkay.
Cusbaa u qasaa, dhib ma leh. Hay.
Cusbo ma aniga way dhahdo waa iska qaata, laakiin Muniira haddaa dhihi lahayd caawa ma seexan lahayn. Marka anaa og, marka anigii Muniira wada jira iyo Saxaaf iyo Saxaaf iyo Adno wada jira, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.